Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa si qarsoodi ah boqolaal gantaalada casriga ah ee nooca laga hago laysarka u keentay Israa'iil, iyadoo ujeedku uu yahay in Israa'iil ay ku weerarto dalka Iiraan. Macluumaad cusub oo maanta soo baxay oo arrintaasi ay Iiraan ay uga hadlayso ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aynu ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa uga digtay ee Maraykanka in ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, taas oo qayb ka ah aargoosiga weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan. Weerarka xiga ee Iiraan ay hadda doonayso inay qaado waxaa la doonayaa in lagu beegsado saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Iiraan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu si kooban ugu dul istaagi doonaa maxay tahay sababta Israa'iil keligeed aysan u joojin karin barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan. Markasta waxay u baahan tahay dowlad ka caawisa sidii Iiraan loo weerari lahaa. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaanu si gaar sidoo kale u dul istaagi doonaa macluumaadka waaweyn ee ku geedaaman warkan soo baxay xalay dabcan ee maantana si weyn looga hadlayay Bariga Dhexe, ee sheegaya in hay-adda sirdoonka Israa'iil ay dabcan diyaarado aan duuliye lahayn ay soo gelisay gudaha dalka Iiraan inta aysan weerarin xarumaha ciidamada iyo saldhigyada warshadaha hubka nucleerka. Sidee baa loo soo geliyey? Waxa maaragtay arrintan ay Iiraan laftirkeeda ay ka tiri ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu dabcan kusoo qaadan doonaa dowladda Iiraan oo noqotay wadankii ugu horreeyey ee soo rida diyaaradaha F-35 ee Israa'iil ay leedahay. Arrimahaasina waynu eegi doonaa, iyo warshadda hubka nucleerka ee dalka Iiraan ee ku taalla ee halka la yihahdo Firdos oo la leeyahay wax saameyn ah ma gaarin. Iiraan ayaa arrintaasi faahfaahisay. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrintan Maraykanka iyo gantaaladii uu soo geliyey Israa'iil, kuwaas oo ujeedku uu ahaa dabcan in lagu weeraro ee dalkan Iiraan. Maraykanka ayaa si qarsoodi ah boqolaal gantaale casri ah oo nooca haga laysarada u geeyey ee gudaha maamulka Israa'iil, isagoo og in madaafiicdaasi loo adeegsan doono weerar lagu qaado ee dalka Iiraan. Shabakadda wararka iyo falanqaynta ee Middle East Eye layidhaahdo ayaa warbixin ay daabacday ee maanta oo Sabti ah sheegtay, tilmaamtayna in ilawareedyo ay dabcan ay sheegeen in saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ay dabcan ay si qarsoodi ah ay boqolaalkaas gantaal ay usoo geliyeen gudaha Israa'iil, fartana laga saaray ciidamada militariga ee Israa'iil. Ujeedkuna waxa uu ahaa in dabcan madaafiicdaasi lagu weeraro dalka Iiraan. Waxaa jira waqti iyo meel loogu talagalay arrimahan in dabcan lagu weeraro, waxayna ahayd in Iiraan lagu weeraro, ayaa sarkaalkaasi uu yidhi. Maraykanka ayaa sidoo kale siiyey nidaamka gantaalada, iyadoo la og yahay in astaamahoodu ay si gaar ah ay dabcan ay u yihiin kuwa Maraykanka uu leeyahay, Tel Avivna ay ahayd in dabcan ay ku weerarto. Dabcan weerarkaasina waa uu dhacay. Iiraan marka hadda waxa ay cilmi baaris ay ku sameynaysaa haraadigii madaafiicdii dabcan lagu weeraray warshadaheeda iyo xarumaheeda ciidamada. Baaristaasi kadib ayaa lagu ogaaday baa layiri in madaafiicdaasi dabcan Maraykanka uu ku wareejiyey Iiraan waa Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaa laftirkiisa mar uu dabcan la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku xaqiijiyey in isaga iyo kooxdiisu ay ogaayeen in weeraradu ay socdaan. Waanu garanaynay wax walba, ayaa uu Trump uu ku sheegay hadalkaasi. Dhinaca kale, goobjoogyaashu waxa ay xuseen in warbixinada ku saabsan taageerada hubka ee joogtada ah ee Washington ay siiso Israa'iil, islamarkaana Iiraan lagu weeraro, inay wax weyn u dhimayso dabcan ee saldhigyada Maraykanka, cabsi weynna dabcan ay arrintaasi ay ku beeri doonto. Weerarkii gardarada ahaa ee lagu qaaday bartilmaameedyada gudaha wadanka Iiraan ayaa dabcan xukuumadda Tehraan ka dhigtay mid awood u leh dabcan inay ka jawaabi karto. Xalayna way ka jawaabtay oo waxa ay baaba ka dhigtay magaalada caasimadda ee Israa'iil iyo kuwa kale ee muhiimka ah. Ilaa iyo 150 madaxyada hubka bilistiga loo yaqaano ayay ku garaacday, kuwaas oo dabcan khasaare weyn gaarsiiyey Israa'iil. Mid ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan, iyo mid ka mid ah warbaahinta dalka Ukraine ayaa sheegay in xarumihii Iiraan xalay ay duqeysay in ay ka mid tahay warshad Cilmi baarista dhinaca nuclearka ah oo Tel Aviv ku taallay, taasoo dabcan ka dhigan iyana in ay qayb ka ahayd weerarka argudashada ah ee xarumaha kale ee nuclearka ee Iiraan ee lagu qaaday. Haddaba maadaama macluumaadkan dhinacan iyo Iiraan uu ka yimid oo Maraykanka uu sheegay in gantaaladaasi boqolaalka ah ee casriga ah ee laga hagayo ee laserka uu Israa'iil siiyey oo lagu weeraray kadibna Iiraan hadda marka waxay leedahay argoosigii xalay weerarka ahaa ee dabcan Israa'iil lagu qaaday weli muusan dhammaanin bay tiri. Maraykanka saldhigyadiisa ayaa noo harsan oo iyagana aanu duqeyn doonaa. Duqeymahaasi saldhigyada waxay qayb ka yihiin bay tiri Iiraan argoosiga dheeraadka ah oo dabcan Bariga Dhexe meelo badan ku faafi doona. Iiraan ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto duqeymaha argoosiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo oo saraakiisha sarsare ay ka digayaan in isku dhacyada iyo weliba duqeymuhu ay ku faafi doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Oo waxay yidhaahdeen Maraykanka haddii xitaa uu ka saaray shaqaalihii aan muhiimka ahayn iyo weliba militarigiisa, kuwa harsan ee saldhigyadaasi ku jira ayaanu duqeyn doonaa. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Fars News Agency la yidhaahdo oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga ayaa sheegaya in ay dabcan duqeymahaasi ay xigi doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Kuwa soo gardarooday ee soo duqeeyey Iiraan dabcan jawaab ayaanu ka bixin doonaa, iyaguna way ka shalayn doonaan. Labada dal ayaa midba midka kale ku bartilmaameysanaya ama ku eedeynaya in uu dabcan uu ku xadgudbay madax banaanadiisa iyo sidoo kale amnigiisa. TV-ga qaranka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ku dhowaad 60 qof ay dabcan ku jiraan caruur ee Israa'iil ay dishay, halka sidoo kale Iiraanna dabcan ay dishay laba qof, halka 30 dad 40 qof ku dhowna ay xalay ku dhaawacmeen gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa weerar argoosi ah dabcan iyana doonaysa inay ku qaado weerar kale dalka Iiraan, taasoo macnaheedu uu yahay in weerarada laisugu jawaabayo ay dabcan sii socon doonaan ilaa midkood uu guuleysan doono oo Bariga Dhexe awoodiisa uu noqon doono. Markan aynu si kooban u eegno maxay tahay sababta Israa'iil keligeed aysan u joojin karin barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan. Iiraan weerarkii lagu qaaday habeen hore dabcan awood iyo cudud bay ka qaadaysaa, oo dabcan waxa ay soo afjar weerarkaas waxa uu soo afjaray wadahadal kasta oo Maraykanka uu Iiraan uu la geli lahaa, maadaama Israa'iil ay dabcan ay wax walba ay burburisay. Maraykankan wuxuu doonayay wadahadal isagoo Russia soo maraya, xulafada wadankan Iiraan soo maraya, dadaallo ayuu waday dabcan, wadanka Cumaanna way ku dhex jirtay, laakiin hadda waxay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in wadahadal barnaamijka nuclearka ah uu u harsan yahay Maraykanka iyo sidoo kale wadankan Iiraan. Iiraan had iyo goor waxay hore usoo qaaday weeraro keligeeda oo sidan oo kale ah bay hore usoo qaaday, laakiin hadda mar walba waxay ku qasban tahay Maraykanka in ay haysato oo dabcan garabkeeda uu joogo. Tusaale yar aan ku siiyo, xalay markii madaafiicdan 150-ka ah ee dabcan Iiraan ay ku tuureysay Israa'iil, Israa'iil durba waxay u yeeratay Maraykanka, oo Maraykanka ayaa maraakiibtiisa soo kiciyey, kadibna qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan Maraykanka ayaa ka caawiyey Israa'iil in lasoo rido. Daawadayaal, markan aynu si kooban u dul istaagno maxay tahay sababta Israa'iil keligeed aysan u joojin karin in Iiraan ay hesho hubkeeda nuclearka. Weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan dabcan waxa uu kor u qaaday awoodda waddankan Iiraan uu leeyahay iyo awoodda waddankan uu u leeyahay inuu ka jawaabo weerar kasta oo xulafada reer galbeedka iyo Israa'iil ay kusoo qaadaan. Haddaba weerarkan sidoo kale waxa uu joojiyey meeshana uu ka saaray wadahadal kasta oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ka lahaan lahaayeen barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan uu haysto. Iiraan ayaa hadda waxaa la ogaaday inay haysato maado uranium ah oo dhisi karta 9 ka mid ah madaxyada hubka nuclearka, waxaana sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dabcan habeen hore mar uu la hadlayay ee khudbad uu soo duubay dabcan uu ku sharaxay. Aynu si kooban u eegno weeraradii horey ay dabcan Israa'iil iyo xulafadeeda ay ugu qaadeen dalal kala duwan. Israa'iil ayaa laga yaabaa inay dabcan u baahato awoodda Maraykanka si ay si buuxda ay ugu burburiso barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan uu haysto. Waxaa la leeyahay horey ayay Iiraan isugu dayday in ay u weerarto dalal kala duwan oo dabcan Ciraaq ay ka mid tahay 1981-kii, barnaamijkii nuclearka ee Suuriya 2007-dii. Intaasoo dhan mar walba waxay u baahneed dabcan awoodda Maraykanka. Haddana waxaa la leeyahay keligeed kuma filna Israa'iil in ay la dagaalanto ama ay u bacbacdhigto waddankan Iiraan. Maraykanka inkastoo hadda bannaanka uu taagan yahay, laakiin xalay Trump waxa uu sheegay in uu caawiyey Israa'iil oo Maraykanka uu dabcan soo riday qaar ka mid ah Madaafiicdii dalka Iiraan. Haddaba arrintaas ayaa marka Iiraan waxay ku keentay inay hadda ay sheegtay in weli argoosigeeda uusan dhammaanin oo uu ku xigo in Maraykanka dabcan ay duqayso saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno warbixin xalay dabcan ee soo baxday oo saakana weli warbaahintu ay si weyn ay uga hadlayso, taasoo sheegaysa in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo ay diyaarado aan duuliyo lahayn dabcan ay soo gelisay dhulka Israa'iil ka hor inta aysan qaadin duqaymihii xagga cirka ahaa ee lagu beegsaday qeybaha muhiimka ah ee kaabayaasha militariga iyo xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Telefishinka Maraykanka ee CNN TV la yidhaahdo ayaa 13-kii Juun soo saaray warbixintan iyo weliba muuqaal kale oo dabcan ka yimid hay-adaha amniga ee Israa'iil. Sarkaal la hadlay telefishinkan ayaa sheegay in saldhig qarsoodi ah laga sameeyey gudaha dhulka Iiraan si ay dabcan u raadiyaan diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee loo yaqaano droonka, kuwaasoo dabcan la howlgeliyey laguna bartilmaameysaday xarumaha gantaalada ee u dhow magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi, xilli ciidamada cirka ee Israa'iil ay sii wadeen gantaalada badan oo ay ku garaacayaan gudaha ee wadankaasi. Sarkaal kale ayaa sheegay in Israa'iil ay si qarsoodi ah hubka saxda ah ay usoo gelisay ee dabcan Iiraan oo ay dhigtay meel u dhow xarumaha difaaca hawada ee dalka Iiraan. Qaar ka mid ah nidaamka shaqo joojinta ee dabcan difaaca hawada loo yaqaanana waxaa lagu soo raray gawaari ayaa lasoo saaray oo dabcan gudaha wadanka Iiraan ayaa lagu hayay. Mar sii horeysay telefishinka Focus News la yidhaahdo ayaa soo xigtay sarkaal kale oo ka tirsan maamulka Israa'iil oo sheegay in sirdoonka Israa'iil ay dabcan ay shir ku sasabeen ama shir ay dabcan ku mashquuliyeen taliyaasha sarsare ee ciidamada, kuwaasoo dabcan kadibna gantaaladaasi ku garaacay. Howlgalka cirka ee loo yaqaano waa howlgalka cirka ee Israa'iil oo dabcan ay ku lug lahaayeen diyaarado dabcan qumaati, diyaarado nooca casriga ee teknolojiyadda iyo weliba kuwa duuliyaha aan lahayn ayaa 200 oo diyaaradood dabcan ku howlgeliyey oo ku weeraray in dalkan Iiraan. 330 gantaale ayay rideen, 100 bartilmaameed oo gudaha wadanka Iiraan ku yaalana dabcan waa la duqeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dabcan hadlayay waxa uu wacad ku maray inuu sii wadi doono weerarada noocan oo kale ah, halka afhayeenka ciidamada Israa'iil iyo hogaanka waa afhayeenka ciidamada wadanka Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan Ayatullahi Cali Khamaniina ay ku hanjabeen in laftirkooda uusan ka dhammaanin jawaabtii ay bixinayeen, ayna sii xoojin doonaan jawaabaha noocan oo kale ah oo dabcan xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee la siinayo. Aynu markan kusii soconno khasaarihii Israa'iil gaaray weerarkii xalay kadib. Iiraan ayaa waxa ay noqotay wadankii ugu horreeyey oo soo rida diyaaradaha la yidhaahdo generationka shanaad ee F-35 oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Israa'iil, waana wadankii ugu horreeyey adduunka ee dabcan diyaaradahaasi Israa'iil ka soo rida. Iiraan ayaa waxay ku qasabtay inay noqoto, waxay ku qasbanaatay inay noqoto dalkii ugu horreeyey oo si guul ah usoo rida diyaaradaha dagaalka ee qarnigan shanaad ama la yidhaahdo generationka shanaad ee dabcan ee F-35 ee taliskan ee Israa'iil ay leeyihiin. Nidaamkan ayaa diyaaradahan casriga ah geeyey subaxnimadii Jimcihii inay duulaan dabcan ay ku qaadaan Jamhuuriyaddan Islaamiga ah, laakiin meelihii ay joogeen ayay sirdoonka ogaadeen, kadibna iyagoo meelahaasi doonaya inay kasoo cararaan ayaa duqeymihii xalay dabcan ee jilbaha u aasay oo dhulkana soo riday. War rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada wadanka Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamadooda difaaca cirka dabcan ay ku guuleysteen inay duqeeyaan oo ay burburiyaan laba diyaaradood oo nooca F-35 ah oo ay la socdeen dhowr diyaaradood oo kale oo ah kuwa aan duuliye lahayn oo dabcan taliskan uu lahaa. Warbixintu waxay xustay in aan la garanaynin halka ay ku dambeyn doonaan duuliyaashii diyaaradaasi ee la socday, islamarkaana dabcan inay badbaadeen iyo in kale aan la ogeyn. Diyaaradahan waxa weeye kuwa ay ku faanaan Israa'iil iyo xulafadooda Maraykanka. Ilaa iyo hadda marka lama oga duuliyaashii inay geeriyoodeen in kale, laakiin diyaaradahaasi in ay dhaceen ayay ciidamada militariga ee dalka Iiraan ay xaqiijiyeen. Markan waxaanu ka hadli doonaa halka la yidhaahdo Firdow oo dabcan ka mid ah xarumaha hubka nucleerka ee dalka Iiraan oo ka mid ah meelihii ay Israa'iil ay duqeeyeen. Iiraan ayaa maanta xaqiijisay in xarunteeda nucleerka ee Firdow ay gaartay burbur xadidan, laakiin xaruntaasi dib u dayactir yar kadib ay dhowaan ay howlgeli doonto. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo ISNA oo xiganaysa hay-ad u hadashay ama hay-adda atomikada tamarta nucleerka ee dalkan Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in khasaaro kooban uu gaaray warshadaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgeli doonto.
Waxaan mar kale xaqiijinaynaa in warshadaasi ay sideeda dabcan ay u howlgelayso. Dhinaca kale marka waxaa jira war kale oo ka soo baxay hay-adda atomikada adduunka oo ku sheegtay in warshadaha kale ee muhiimka ah ee nuclearka ee dalkan Iiraan dabcan wax weyn oo khasaare ah oo hadda ay dib aysan uga howlgeli karin in aysan gaarin, xaaladuna dabcan aad loo xakameeyey oo wax walwal ah dabcan aanu jirin oo dheeraad ah oo ku aadan warshadahan iyo weliba duqeymahaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno war goordhow ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Israel ayaa lagu sheegay in laba madfac oo waaweyn oo laga soo tuuray magaalada Gaza in ay ku dhaceen gudaha deegaanada Israel ay xooga ku haysato. Wax khasaare ah ma aanu soo sheegin, laakiin maanta 10-kii iyo qadar 15 daqiiqo ah oo barqanimo ayaa ay madaafiicdaasi ay kasoo dhaceen dhinacan iyo Gaza, waana madaafiicdii labaad oo dabcan lagu soo qaado Israel. Madaafiic kale ayaa dabcan Yemen iyaguna laga soo tuuray. Militariga sidoo kale waxay mar kale sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saldhigyo Iiraan, waa garoomo Iiraan ay ku leedahay Tehraan, kuwaasoo Israel markii hore ay sheegeen in gebi ahaantooda la burburiyey, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in saldhigyadaasi ay caadi ahaan diyaaradihiiba ay ka duulayaan oo aysan wax saameyna ku yeelan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa isagana hadda hadlaya. Waxa uu sheegay in aysan caddayn wax ku qasbi kara Iiraan inay mar kale ka qayb gasho shirka maalinta berri ee Axadda ah oo ay ahayd qorshaha inay la galaan Maraykanka oo nuclearka dabcan looga hadlayay. Waxa uu yidhi weli wax go'aan ah ma gaarin, mana u muuqato in Iiraan ay jiraan wax ku qasbi kara dabcan inay shirkaasi maalinta berri ee Axadda ah ay ka qayb galeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan ayaa sheegay in ay wadahadalkaasi dabcan Iiraan ay faragelisay, duqeyna ay bilowday, duqeymahaasi oo dabcan haddana aysan waxba keeni karin oo Iiraan ku qasbaya inay gasho, taasoo macnaheedu uu yahay in wadahadaladii barnaamijka nuclearka gebi ahaanba sidaasi ay ku burbureen oo Iiraan ay diiday in ay dabcan ay ka qayb gasho. Laakiin waxaa jira dhinaca kale dadaalo waaweyn oo socda oo ku aadan sidii dabcan wadahadalkan ee loo sii wadi lahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay kulan degdeg ah isugu yimid oo xaaladda Bariga Dhexe looga hadlayay, taasoo dabcan aysan wax nuxur leh aysan ka soo bixin. Dhinaca kale Iiraan ayaa xirtay dhammaan garoomada ku yaala waddanka oo dhan, ma jirto diyaarad imaanaysa ama diyaarad ka baxaysa. Hay-adda duulista hawada ee waddankaasi ayaa ku dhawaaqday in dhammaan diyaaradihii iman lahaa iyo kuwii ka bixi lahaa waddankaasi Iiraan la xiray. Jordan ayaa iyana dib u furtay albaabada hawadeeda oo diyaaradihii si caadi ah ayay dabcan ay u soconayaan. Ciraaq hay-adeeda duulista hawada ayaa ku dhawaaqday in ay dabcan dheeraysay xirnaashihii hawadeeda, taasoo laga cabsi qabo in dagaalada dabcan ay iyana ay saameeyaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidaan kasoo hadalnay barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaanu sheegnay in diyaaradiisa khaaska ah ee qaada lagu arkay magaalada Athens ee waddanka Greega, halkaasoo la leeyahay waa uu u baxsaday ra-iisul wasaaraha markii duqeymaha Iiraan ay bilowday. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirkiisa waa safiirkiisa waddanka Greega ayaa uu la socday, walow ilaa iyo hadda dowladda Israel warkaasi aysan ka hadlin. Dhinaca kale waxaa jira diyaaradihii waaweynaa ee Israel weli waxay joogaan Yurub oo ma jirto diyaarad hadda weyn oo dowladdan ay leedahay oo fadhida garoomada waaweyn ee Israel ay leedahay. Israel xalay ilaa iyo saaka kala carar ayaa weli ka jira. Weli waxaa la aamini la'yahay oo Israel iyo xulafadeeda ay aamini la'yihiin in Iiraan ay joojisay ama ay dhammaysay duqeymihii iyo in kale, oo waxaa la leeyahay Iiraan sidan kuma aamusayso oo duqeyn kale ayay suuragal tahay in ay dib ay usoo qaado. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka saacadan ka taagan caalamka. Barnaamijkan had iyo jeer waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka ka taagan caalamka, saacadday dhacayaan iyo sida ay khubarada ay u falanqeynayaan ugana hadlayaan, iyo warbaahinta dabcan sida ay dabcan laftirkooda ay u taxliilinayaan. Barnaamijyadan iyo kuwo kale si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco macluumaadkaas iyo kuwo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.